Akhyaarteedaanu jecellahu guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ayaa maanta ololo nadaafadeed ka fuliyay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa dhexdiisa, waxaanay kaga nadiifinayeen oo ay kaga ururinayeen qashinka iyo geedka garanwaaga oo ay ka banaynayeen. Iyada oo aan saaka goobtaasi kula kulmay Cabdinaasir Maxamed Cismaan Ruush, kana tirsan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda, iyo Maxamed Iimaan Maxamed oo ah guddoomiyaha degmada Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa, ayaa si wadajir ah waxay uga warbixinayaan ololahaasi nadaafadeed ee saaka ka fuliyeen dooxa weyn ee magaalada Hargeysa dhexdiisa. Waana kuwan iyagoo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Waxayaan waa bil u dambaysa, khamiis oo u dambaysa bishii aan ololaha qaadi jirnay. Maanta laba meelood baa laga galay, oo labada meelood Juun, 6-ka Juun oo waddooyin xidhan iyo biriishka Hargeysa ee ku yaalla qaybta ku yaalla biriishka Dhicli ee la sameeyey oon ka galay ololaha. Waaxaa isugu yimaadeen 6-ka Juun, iyadu waddo ah xidhan oo xaniban bay waddada iyadu banaynaysaa. Halkan waxaa isugu yimid waaxda Juun iyo waaxda Gacmo Dheere, waaxda Koodbuur iyo Axmed Dhagax iyo Gacmo Dheere iyo Koosta Kamey ayaa halkaa hawsha maanta ku gushay. Hawshuna weli waa socotaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si aan u wadno hawsha maamulka nahagaya ee na hogaaminaya ee maamulka, xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka caasimadda, xoghayaha, maayar ku-xigeenka, dhammaantoodba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, khayrna waa idin rajaynaya insha Allah abdullahi kariim. Hawshana si fiican baa u socotaa, waana ku guda jirnaa hawshina wadadnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walle
Waa tahay, intaanad ka bixin, dadweynuhu si ay cashuurta usoo bixiyaan, si adeegan si hufan loogu sii dardargeliyo, maxaad fariin aad u farin lahayd?
Dadweynaha waxaan farayaa, fariin baan leeyahay. Waa aragtaa waxqabadka anu aanu qabannay ka shaqaynayno iyo hawsha halkay marayso. Waddooyinka Hargeysa waad aragtay ee koonayaasha magaalada ka baxsan ilaa waddo walba waddada kale waan ku xidhnay oo wareeg bay noqotay Hargeysa. Wareegga Hargeysa waa aragtay waxqabadkiina lagu qabtay, cashuurtii dalka uu ka qaaday golaha deegaanka ee maayarka caasimaddu in dhulka dib loo geliyey. Waa aragtaan, wax macallin idii ah oo wejigiina ku aragtaan baa ka mid a. Maantana waxaan leenahay sanadka cusub insha Allah billahi kariim wixii aanu qabanay hadhaaga ah waanu dhammaynay, wixii badnaa intii hadhaageed badnay hadhayna waxaan doonay inaanu dhammayno. Dadweynaha waxaan leenahay cashuurta soo bixiya sanadka cusub insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Iimaan Maxmed, gudoomiyaha degmada Gacmo Dheere ee caasimadda Hargeysa. Degmada Gacmo Dheere runtii saaka waxaanu galnay 6dii subaxnimo ololaha Khamiis bil u dambaysa. Ololahanoo noqonay ololihii 32aad ee laga fuliyey guud ahaanba caasimadda Hargeysa. Saaka laba meelood buu ololahani xoogga la saaray. Waa dooxa weyn ee biriishka labaad wixii ka xiga galbeed ilaa iyo 26-ka Juun runtii la banaynayey goobo badan oo runtii waddooyin oo xidhnaa caasimadda Hargeysa. Waddooyinkii u dambeeyey waxaa laga fuliyey ololayaal fara badan oo isugu jiray qashin ururinta iyo waddooyinka xidhnaa iyo nadiifinta caasimadda Hargeysa. Runtii golahan deegaanka caasimadda Hargeysa wuxuu yagleelay oo uu hindisay inuu sameeyo barnaamijkan iyo mashruucan. Caasimadda Hargeysana runtii ay aad u soo dhoweysay. Guud ahaanba shacabka Hargeysana waxay ku faraxsan yihiin in Khamiis bil u dambaysa maalin walba la fuliyo ololaha. Ka degma ahaan shirkadda Kiibis oo runtii nala shaqaysa iyo kormeerihii guud ee qashinka iyo dhammaan shaqaalahaygii, saaka arooryadii 6dii subaxnimoba waxaan u tufaxaydanay oon u diyaargarownay sidii aan uga mid noqon lahayn ka qaybgalayaasha markaa nadiifinaya markaa caasimadda Hargeysa. Maanta qaybtayda waxaa kaga beegan dhinaca waqooyi ee dooxan mixin ka bilaabmaya ama birish liicliica ilaa laga gaadhayo shaqada inta ku dhammaanayso ayaannu wadaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu Hargeysa markaa runtii nadiifinno oo Hargeysa dhallinyaro markaa loo magacaabo maamulo, si ay markaa riyada Hargeysa oo ah inay Hargeysa ay hesho magaalo cagaaran oo bilicsan oo qurux badan, dadka bulshada ka soo toosayaan ay ku indhadoogsadaan markaa inay helaan deegaan qurux badan. Ree Hargeysada mid baan ugu farayaa, halkan farriin baan farayaa. Waxaan leenahay maalin walba waxaanu nadiifinaynaa waanu xadhaynaa waa qashinka ka soo baxaya guryaha. Qashinkani meel kale kama imanayo.
Lama soo tahriibinayo, inagu muu inaga imanayaa. Qof kasta oo muwaadino reer Hargeysaaba waxaan leenahay, adiguna waxaad nagala qayb qaadataa inaad qashinkaaga ku basrisid ood ku kaydisid gurigaaga, saynu u ilaalino nadaafadda, maadaama nadaafadda Rasuulka calayhi salaatu salaam uu yidhi: "Annadaafatu min aliimaan", waa qayb iimaanka ka mid ah. Muwaadin, fadlan nala ilaali oo qashinkaaga ku ilaali gurigaaga inta ay shirkadda qashinka markaa ku imanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo qaabiyey isla markaas soo diyaariyay aniga oo ah Caydaruus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, sidaas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.